الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaab الcitq. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay kitaab alcitq. Kitaab alcitqi, xoreyntii addoommadii la xoreynayay ayuu kitaab yahay. Addoonnimadani waxay ahayd wax jirta oo dadka gaalada ee dacwada marka lagu kari waayo, diinta lagu kari waayo, jizyadana diida ayaa lala dagaalami jiray. Wixii markaa la qabtaa la addoonsan jiray, kaasaa cidqiga. Marka haddana shareecadeenu addoonnimada wax ay sii rabta ma aha oo asal oo ma aha. Sidaas daraaddeed baa waxaa haddana maarata shareecadu ina jeclaysiisay dadka nooca ee gacanta soo gala in la xoreeyo. Ajri iyo thawaab badan baa lagu sheegay Qur-aanka. Waad aragteen faku raqaba in la leeyahay, fataxriiru raqaba aayaddii kale. Axaadiida nabiga waxaa ka mid ah: ayuma rajulin actaqa imra'an musliman, nin kasta oo ruux muslima xoreeya, Ilaahay maaragtay wuxuu kaga badbaadin oo kaga korinaya xubin kastoo xubnihiisa kamida naarta, xataa alfarj bilfarj, farjigii baa farjiga xataa lagu badbaadin. Xadiis maaragtay saxiixana sidaas waa saxiixaynka ku qoran oo Bukhaari Muslim ba ay wariyaan. Axaadiid kalena way jiraan oo maarata waxyaalaha fadliga badan baa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ayuu cidqiga iyo xorayntu ka mid yahay. Muslimiintuna ma bilaabin, diinta islaamkuna ma bilaabin, ee wax hore oo maaragtay soo jiri jiray waa. Waa aragtay Qur-aanka inuu leeyahay: watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Marka waa Nabi Muuse calayhi salaam. Marka waxa weyaan wax soo jiray oo horey u soo jiray oo soo socon jiray buu ahaa. Islaamkeenu maaragtay asal kama dhigin. Hadday dhacdana wuxuu inagu booriyey in gacantooda maaragtay la xoreeyo, la sii daayo dadka gacanta laga bixiyo. Xataa waad aragteenba in zakadii qayb lagaga daray, wafi riqaab. Wafi riqaab marka la leeyahay waa addoontii iyo xoreynteedii. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, aayadda sideedda sheegtay maxaa ku jira? Wafi riqaabi. Riqaabta markaa qoortii la xoreynayay, la sii daynayay. Marka islaamkeenu waa inagu booriyey. Riqiga asalkiisa Qur-aanka iyo sunnada nabiga oo asala, ijmaacana uu ku guntan yahay inuu ansaxahayo addoonka wanaagsan iyo qariibka iyo maaragtay in la xoreeyo oo dakari unta wuxuu noqdaba la sii daayana way iska fiican tahay. Waana maaragtay ruuxii oo matalan xorriyadiisii loo soo celiyo. Kitaabkan marka maanta wax jira ma aha. Masaa-ishan soo maraynay in badanoo kamida, wax kamida waad aragteen ama waad maqashaan ama way jiraanba, laakiin kan hadda wax maantada aan taaganahay jira ma aha. Marka masaa'il yar adag haddaad ku aragtaan, hore nooga socdo. Waxaa la suuqa hadda intaad tagto kama soo gadanaysid, laguna weydiin maayo addoonka balka waran inaan u dhimayba u badan tahay, inkastoo in laga quusta rajaha ayn ahayn, laakiin maaragtay waxaan haddii xataa la iska daayo wala kitaabka intii hore ku dhammaaday, soo iska macquul ma aha marba haddaan maanta lahayn, laakiin min baabi istifaada inaan ka faa'iidaysan iyo min baabi rajaa inuu soo noqdo oo jihaadkii dhaco oo gaala ay gacanta soo gashana intaynu noolahay waa ka raja qabnaa. Marka insha Allah waxyaalahaas marka daraaddeed ayay waxaynu ka fahan akrin doonaa insha Allah. Kitaabu lcidqi, xoreyntii iyo siideyntii ayuu u baab yahay. Wuxuu sheekh marka cidqiga marka arkaan buu leeyahay. Marka horta saxaabada aad bay wax u xoreyn jireen, aad bay u xoreyn jireen wax. Caaisha oo keliya waxaa la sheegaa inay maaragtay 67 ruux ay xoreysay. Cimrigeedana intaa unbuba ahaaba, cimrigeeda 67-daa buu ahaa. Marka 67 ayay xoreysaa lahay. Abubakar Wax badan buu xoreeyey. Cabaas ilaa 70 addoon buu xoreeyaa la yahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waad ogsoonteen isagana maaragtay dad badan, hataa isagoo hareeraha laga taagan yahay oo la rabo in la dilo ayuu ilaa 20 addoon uu xoreeyey. Marka addoommada iyo xoreynteeda iyo aad bay saxaabadu u samayn jireen oo Ilaah ugu dhowaan jireen, ilaa la gaadhsiiyaba Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhu inuu 1000 addoon xoreeyey, 1000 jeerna cumraystay, 60 jeer, 60 xajna uu sameeyey, 60 xaja ayuu xajiyey, 1000 cumrana wuu gutay, 1000 maaragtay raqabana wuu xoreeyey. Adiga ninkaas marka isku meel uma soconaa umalayn. Wasaabiquuna alawaluun ayuu ku jiraa, thullatu min alawaliin ayuu kamid ahaa, u ahaa qaliilun, waxaa jira qaliilun min alaakhiriin oo marka saxaabadii ah waaya. Marka adiga waa fara badan ragga waxoorey, hadda hadalkaas ma sii gelgeli kareen. Cidqigu wuxuu leeyahay arkaan: muctiq oo ninka wax xoreynaya ah, catiiq oo addoonka la xoreynaya ah. Ka wax xoreynaya maxaan dhahaynaa? Muctiq oo ism faacil ah, catiiq oo kii la xoreeyay. Haddaad muctaq tiraahdana oo ism mafcuul ka dhigta, laakiin catiiq baa aada loo isticmaalaa. Mathalan siiqadii oo maaragtay loo isticmaalayay arkaantaasuu leeyahay. Waata marka wuxuu ku leeyahay inamaa yasixu, wuxuu ka ansaxaa min mudlaqi tasaruf, tasarufkiisa inuu sii daysan yahay. Waa soo marray wax badan. Mudlaqu tasaruf waa ruux qaangaad oo rashiid ah, waa inuu qaangaad yahay, rashiidna uu yahay, oo mathalan caaqila uu yahay, caqlile uusan waalayn. Macnaha qaangaad waxaa ka fiican inaad tiraa mukalaf, waa inuu mukalaf rashiid. Mukalafka maxaa meesha soo galay? Caqligii iyo maarata qaangaadnimadii mukalafkaa soo galay. Rashiidkiina horaan soo maray. Ninkaasuu maarata ka ansaxahayaa. Wayasixu, waxaa ansaxaya sidoo kale tacliiquhu in lagu xidho shardi oo leh waxaa iyo waxaa hadduu yimaado sifaadka mathalan oo la sugaya inay dhacaan, waa lagu xidhi karaa. Waad berri maaragtay haddaan gaadho xor baa tahay oo kale mathalan, ama haddaan dhinto xor baa tahay iyo waxyaalaha noocaas oo kale, ama hadduu hebel yimaado xor baa tahay iyo adigoo iska bannaan tahay. Wa idaafatuhu in loo tiiriyana way bannaan tahay oo xornimadii ilaa juz-in, qeyb ama gabal, oo fa yactiqu marka uu xoroobaya kulluhu dhammaantii. Addoonka haddaad ku tiraahdo madaxaagu waa xor, madaxaagu, madaxu waa juz isaga kamida moogtay, waa qayb, ama gacantaadu waa xor, maxaa xoroobaya? Kulligii baa xoroobaya. Wayajuusu, waxaa banaan, waxaa wayasixu, waxaa ansaxaya tacliiquhu xoreynta in wax lagu xidho, wa idaafatuhu in loo tiiriyo oo ilaa juz-in gabal oo maarata addoonka kamid ah, oo fa yactiqu marka uu xoroobaya kulluhu dhammaantii uu xoroobaya, sida adiga haddaad tiraahdo kale madaxaagu waa xor oo kale. Wa sariixuhu marka siiqadii waa arkaantii, waa muctiq iyo catiiq iyo siiqadii. Siiqada markaa waxay leedahay siiqa oo matalan maaragtay sariixa ah iyo kinaaya u qaybsanay. Wa sariixuhu, lafdiga cad oo xornimada ku cad, taxriirun waay, anta xurun haddii la taxriir waa xoreyn, ictaaq anta maaragtay catiiq, actaqtuk waa sariix, waa ku caddahay kuwaas. Wakadaa waxaa lamida fakun baa lamida, faku raqaba, maaragtay fakaktu raqabatak ama maarata saasoo kale hadduu yidhaahdo waxba dhimala iyadana maaragtay faku raqaba waa iska banaan tahay iyadana in loo isticmaalo. Waayahay, fila sax sida saxda ah khilaaf baa ku yar jiree oo qolaale sariix ma aha qolana, laakiin madhabku waa sariix weli, laakiin qolaale waa kinaaya. Walaa yaxtaaju, uma baahno, ilaa niyati, niyo uma baahna sariixa, hadal cadba hadduu ku hadlo ila xor baa tahay, waxba niyo uma baahna. Maaragtay halaathan jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun weeyo. Hadduu lafdi cad ku hadlo cidqiga ku jire waxa weeyaan maaragtay horu ka xoroobayaa. Wataxtaaju, way u baahan tahayo, ilayha, ila niyati, niyada xaggeeda maxaa u baahan? Kinaayatun baa u baahan. Lafdiga kinaayadoo sarbeebta ah oo aan caddayn, kinaayado hadalkaan caddayn oo laba macno yeelan kara, kaa niyo u baahan yahay niyo. Wahiya iyaduna laa milka lahaansho lii aniga imaahna calayka dushaada. Ninbaa addoonkiisii wuxuu ku yidhi laa milka lii calayk, waxba milki kuguma lihiyo, Anigu kuma lihi, waa in la weydiiyo le maxaad ka wadaa? Ma dagaal baa? Ma xornimaa? Niyadu waa inu sheegaa. Laa suldaanna waa saas oo kale, suldaan iyo boqortooyenimadii, boqor maarata anigu kuma suldaan kuma ihi. Laa sabiila, waddo aan anigu kugu lahaado ma jirto hadduu yahay, waa iyaduna waa la mid. Laa khidmata, maarata shaqo iyo adeeg aad ii hayso ma jiro, iyaduna waa kinaayo, niye u baahan tahay. Hadduu xoreyn ula jeedo wuu xoroobi, hadduusan ula jeedina maya. Anta saa'iba, maaragtay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin tii waay, saa'ibada wax la sii daayey. Marka anta adigu saa'iba tahay, mid la sii daayay oo faraha laga qaaday oo la iska daayay hadduu yidhaahdo, waxaa weeyaan iyadana waa kinaaya. Anta adigu mawlaaya baa tahayba, sayidkaygii baa tahay hadduu yidhahdo, maxaad uga jeedaa? Sayidnimada matii xornimada ahayd baa oo maarata ninku uu xorooba adoo kala noqday, ma wax kalaad ka wadaa? Iyadana waa in la weydiiyo, niyay u baahan tahay. Wakadaa waxaa lamida oo iyaduna kinaayo noqonaysa kullu sariixin, lafdi kasta oo cad, oo amase kinaayatin, kinaayo ahoo lidalaaq, dalaaq u sugnaaday. Wakadaa hadda waxaan soo sheegnay waxaa lamida kullu sariixin, mid cadoo lidalaaq, dalaaq u sugnaaday, sida lafdigii dalaaqii iyo maarata faaraqtukadii iyo mufaaraqadii iyo tasriixii iyo kuwii maarata. Aw amase kinaaya, kinaayo ahoo alfaadii dalaaqee kinaayadahay kulligood iyaguna way uun soo gelayaan. Laakiin culimadu waxay ka soo reebaan hadduu yidhaahdo ana minka taaliqun aw baa-inun iyo waxda kaas, iyada maarata ictaaqa oo ictaaqna uu ula jeedo, taa maya, maya, taa ma soo gelaysa. Ana minka taaliq hadduu yidhahdo, laakiin taaliq hadduu ku yidhahdo anta taaliq uu yidhahdo waa wax kale waaya. Wa qowluhu, oraanshihiisa oo lilcabdi addoonkiisa uu ku yidhaahdo anti, waa kii ninka ahaa, anti ta'da lagu hoos dhabayaa, ta'da damiirka markii la hoos dhabo yaa lala hadlahay? Mudakar mise mu'anas? Mu'anas. Marka ninbu wuxuu ku leeyahay na adigu xor baa tahay, waana nin waxa uu saa ku leeyahay. Ma xoroobaya mise ma xoroobaya? Wuu xoroobaya. Wa qowluhu, isaga odhaahdiisii sayidkii licabdi addoonkiisa uu ku yidhaahdo anti adiga gabadh yahay xuratun, xor baa tahay, waana nin ogo. Weliamati, gabadha addoonta oo lahaana wuxuu ku yidhi anta adiga nin yahow xurun, xor baa tahay. Wuu isdaba mariyey, ninkiina wuxuu ula hadlay sida haweenka loola hadli jiray, gabadhiina muxuu ula hadlay sida ragga loola hadli jiray. Sariixun waay, maaragtay wuxuu ku cadyahay xorayn buu ku cadyahay. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo cidquka, weli dalaaqii wixii u ekaawa waa tafwiidkii midana, oo ninku hadduu naagtiisa ku yidhaahdo dalqadahan adaan kuu dhiibay, inta meesha la fadhiya hadday tahay waan isfuray, maxaan soo marin, way furmaysaa soo ma ahayn? Sidoo kale way xorayntuna. Walow qaala hadduu yidhaahdo cidquka, xorayntaadu, ilayka adiga xaggaaga waa, aw amase khayartuka, waan ku doorgeliyo, haddaad rabtana xor noqo, haddaad rabtana addoon noqo, oo wanawaa uu ula jeedo tafwiid alcidqi, cidqigii inuu u bandhigo oo faraha u geliyo ilayhi ila alcabdi, addoonka xaggiisa, oo fa actaqa, addoonkuna markiiba uu xoreeyo nafsahu, naftiisii uu xoreeyo, filmajlisi, meeshii la fadhiyey inuu ku xoreeyo, cataqa, horuu ka xoroobayaa. Oo maarata ilan sida nikaa dalaaqi oo kale weeyaan, qiyaas cala dalaaq weeyaan, oo waa tafwiidkii. Marka cataqa horuu ka xoroobaya iyadana. Aw amase wuxuu yihi actaqtuka, waan ku xoreeyo, calaa 1000, 1000 baan kugu xoreeyey, xor baa tahay laakiin 1000 iska bixi. Waa dalaaqii marka khulcii buu u egyahay, khulci waa inagii soo maraynay. Aw amase anta adigu xurun, xor baa tahayo, calaa 1000, 1000 baad xor ku tahay. Faqabila, isaguna waa aqbalay inuu 1000 xor ku yahay. Aw amase qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga sayidkiiba alcabdu, addoonkiiba wuxuu ku yidhi actiqnii, sayidow i xoree oo calaa 1000, 1000 iga xoree, 1000 baan ku siinay, iska sii kaydaa. Sida naagtu hadday ninkeeda ku tiraahdo 1000 baan ku siinay ifur, oo uu ka yeelo, fa ajaabo, marka sayidkiina intoo dhanba uu ka yeelay, cataqa fi lxaal, markiiba waa xoroobayaa. Walazimahu, addoonkii maxaa ku laazimaya isagana? Alalfu, kunkii baa lagu yeelanaya. Masaa-isha waan ka socon karnaa baan u malay, waxba tacliil dheer uma baahno, dalaaqii baan ku soo maray. Lazimahu alalfu fi lxaal yaa isagana laga raba. Suurooyinkaas saddexda aba waa khuluci oo kale iyaguna. Walow qaala hadduu yidhaahdo sayidkii Bictuka addoonow waan ku gatay, naf waan ku gaday oo nafsaka naftaadaan gaday, nafsaka naftaadaan kaa gaday. Bictuka adaan ku gaday oo yaad iga gaday, nafsaka adaan kaa gaday. Isagii buu ka naftiisuu gadayaa, isaguna ka gadayaa, iska kay gada waa waaya bialfin kun. Faqaala markaasuu addoonkiina muxuu yihi ishtaraytu ana waan isgatay. Falmadhabu waxaa waye sixatu lbeyc, beecaas waa saxahayaa, beecaas waa saxay sida kitaabadii oo kale wey, isagaa kasii owleysanba. Maxaa yeelay beeca wuu sugnaanaya, cidqigiina markiina wuu dhacahayaa. Maxaa yeelay kitaabadii uu ka sixi leeyahayo beeciina waa la helay, cidqigiina isla markiiba waa sugnaanayaa. Markaa iyadana waa masale iska fudud, dib buu waxoogaa ka yar adkaan doonaaye inta hore waa iska fududahay. Wayactiqu wuu xoroobi fi lxaali, markaaba wuu xoroobayaa. Wa calayhi dushiisa addoonkiina maxaa 1000 kun baa ah. Walwalaau welihiina yaa iskale lisayidihi. Walaha dhaxalka inay kusoo marayna kitaabulmiiraaf ama faraa'idka asbaabul irthi, saddex shiba laysu dhaxlaa: in qaraabo ay jirto iyo in nikaax uu jiro iyo inay walaa ay jirto oo ay maaragtay isxoreeyeen labada ruux. Marka walwalaau walaha oo xornayntiina yaa iskale lisayidihi, sayidkiisa iskale. Ila nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Caaisha waa kii ku lahaa inama alwalaau liman actaqa. Walaha yaa iskale ninkii xoreeyay. Bariira marka Caaisha u imaan jirtay u shardi buu yihi lacagtana si oo maaragtay xoree, inama alwalaau liman actaqa, maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa. Waaya ee walow qaala hadduu ku yidhaahdo lixaamili naag uurle, wuxuu ku yidhi actaqtuki, gabadhyahay waan ku xoreeyey, cataqad iyadu baa xoroobi. Ama mase actaqtuki waan ku xore, maxaan jeedaa walow qaala hadduu ku yidhaahdo oo sayidkii lixaamili naag uurle wuxuu ku yidhi actaqtuki waan ku xoreeyey, cataqaa waa u taala labadaba, cataqaa iyada iyo ilmaha caloosha ku jirana xor bay noqonayaan. Ama mase wuxuu yidhi actaqtuki waan ku xoreeyey duuna xamliki, laakiin ilmahaaga ma aanan xoraynin. Masalada hore waxa weeyaan adaan ku xoreeyey keliya ku gaabsaday, iyaduna xor bay noqon, ilmuhuna muxuu noqonayaa? Xor buu noqonayaaoo ilmuhu tabac weeye, sida beec oo kale oo ilmuhu wuxuu tabac u yahay hooyadii buu maaragtay tabac u yahay, laakiin waa inuu addoonta isagu leeyahay. Laakiin hadduu yidhahdo actaqtuki waan ku xoreeyey duuna xamliki, laakiin ilmahaaga xor ma ah, adunbaa xor ah, ilmaha laakiin caloosha ku jira ma xoraynin, ma iyadaa xoroobi mise iyadii ilmihii xor bay noqonayaan? Cataqaa iyada ilmuhuba xorba iyadana noqonayaanoo waa sidii sac riman ood gaday, saca rimaneed gaday ilmihiisi yaa iskale? Ninkaad ka gadaa iskale, waa israacayaan moogtahay. Xorriyaduna waa saas oo kaleo ilmuhu hooyadii buu raacahayaa, cataqaa sida beeceeda oo kale wey. Nacam. Walow actaqahu ilmihii buu xoray caloosha ku jiray, wuxuu yihi gabadh yahay adugu addoon baa tahay, laakiin ilmaha caloosha ku jira waa maxay? Xor waaye, xor waaye. Cataqa isagaa xoroobi, duunaha iyaduse ma raacayso. Maxaa kala duway? Tii hore waxaan nidhi faraca muxuu taabic u yahay asalka, laakiin asalku taabic uma aha faraca, waa cagsi, waa saas. Maarata asalku taabic uma raacahayo faraca, ma raacahayo, laakiin faracu muxuu raacahayaa? Asalku raacahayaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Ee walow kaanad hadday tahay linaagtii addoonta ahayd ee uurka lahayd lirajulin nin baa leh, walxamlu uurkana liaakhara mid kale uu ahaada, say ku dhacday wallahu aclam. Waaya ilmaha caloosha ku jira nin baa leh, naagta caloosha ku wadana mid kalaa leh, midba suuq ku helayba. Lam yactiq ma xoroobo, lam yactiq ma xoroobayo axaduhumaa midkood ma xoroobayo. Axaduhumaa xaggee u celin? Addoontii iyo ilmihii caloosha ku waday. Lam yactiq ma xoroobayo axaduhumaa axad maaragtay alxaamil iyo waladkeeda bicitqi alaakhari kan kale xoreyntiisa kuma xoroobayo. Waay waxa caloosha ku jira nin baa leh, waad gartay soo maaha? Ayib, ayib. Ilmaha addoontana uur kalena yaa leh? Nin kalaa leh.
Ilmaha caloosha ku jira nin baabaa leh, addoontana nin baa leh. Ninkii marka ilmaha lahaa addoontii buu xoreeyey, addoontii ma xoroobaysaa? Waa maya. Waayo, addoontii ninkii lahaa baa xoreeyey, ilmihii caloosha ku waday ma xor buu noqonayaa? Waa maya, iyadana waa maya, ila isagu ma lahayn, isagu ma lahayn. Sidaas daraaddeed tabac uma noqon hayo, cidqigu waladka ma aadahayo. Culimada ma bilaa khilaaf bay ka cabiraan. Walow kaanad hadday ahaato addoontii uurka lahayd lirajuli nin bay u ahaatay, walxablu uurkuna liaakhara mid kalaa iskale, lam yactiq ma xoroobayo axaduhumaa midkood, uurkii iyo naagtii addoontahay midkoodna ma xoroobayo, bicitqi alaakhari ka kale haddii la xoreeyo sababtiisa kuma xoroobayo. Waidaa goortii kaana u ahaado oo baynahumaa dhexdooda cabdun addoon baa ah, laba nin baa addoon ka dhexeeyaa, fa actaqa markaasuu xoreeyey axaduhumaa midkood baa kullahu dhammaantii xoreeyey, aw amase nasiibahu nasiibkiisibuu xoreeyey, cataqa nasiibahu nasiibkiisa, cataqa waxaa xoroobaya nasiibuhu baa xoroobay. Ee fa in kaana hadduu yahay mucsiran, maarata ninkaa uu xoreeyey midaan waxba haysanin, baqiya waxaa haray albaaqi lishariikiibuu u haray, wa ilaa hadduu waxaysto saraa wuu gudbahayaa ilayhi ila maarata addoonka xaggiisa, ilayhi ilaa muusirka xaggiisa u gudbay, aw ilaa maa aysara bihi wixii uga fududaada ayuu uga gudbahayaa. Masalada waxaa weyaan addoon baa laba ruux ka dhexeeyaa. Addoon kolka hore fahma suuradeeda, addoon baa laba nin ka dhexeeyaa. Nin baa wuxuu yidhi addoon yahow xor baa tahay, kac iska soco. Ayib, ninkaa uu xoreeyey waan fiirinaynaaye, ama meehe nasiibkiisii unbuu xoreeyey. Addoonka dhanna wuu xoreyn karaa, wuxuu dhihi karaa xor baa tahay. Mee wuxuu dhihi karaa addoonka anisoo nis kuma lahayn, niskaygii maxaad ka tahay? Xor baad ka tahay. Labada wuu dhihi karaa. Addoonka horta kulligii ma xoroobahaye, muxuu ka xoroobayaa? Intii isagu u ahaa, ilaa addoonka isagu ma wada lahayn, intiisiibuu ka xoroobay. Intii soo hadhay marka waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii soo hadhay maxaa talaa? Waxaan fiirinaynaa ninkan uu xoreeyey inuu xoolo leeyahay iyo inuusan xoolo lahayn, saasaan u kala fiirinaynaa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen weeyaan, xadiidu Ibnu Cumara. Waaya, marka haddii uu mathalan uusan waxba haysanin, intiisii unbuu xor ka noqonayaa. Addoonku niskii kalena muxuu ka ahaanayaa? Addoon. Marka mubacad buu noqon, badhna xor buu ka yahay, badhna muxuu ka noqonayaa? Addoon buu ka noqon. Hadduu ninkii wax haysta marka, ninkii xorriyadda bixiyey hadduu wax wada haystana, xorriyadda addoonkii bay u wada tallaabi, kulligii way u gudbi, wuu wada xoroobayaa, wuu wada xoroobaya hadduu kulligii kari karaba. Addoonkii unbaa la qiimayn. Masalan 100,000 buu noqday, 50,000 isagaa lahaan lahaa, kontonkiisu wuu xoreeyey, kontonkii kalena le ninkii u celi, ninkii kula lahaa meeqaad u celinaysaa? 50 u celi, ilaa addoonkaadaa xoreeye. Waa waadix soo masaladaas. Ayib, meehe kontonkii ma wada bixin karee, wuxuu bixin karaa 20,000 ama thuluth buu bixin karaa, intuu bixin karuu bixin. Addoonkii markaa intaasuu xor ka noqonaya, intaas nasiibkii ninkaana xor buu ka noqon, kii kale nasiibkiisiina wixii uu ka bixiyey kani ayuu xor ka noqonaya, hadduu thuluth ka bixiyey, hadduu nis ka bixiyey, nis bixiyey. Waidaa kaana hadduu ahaado baynahumaa dhexdooda cabdun addoon baa, fa actaqa waxaa xoreeyey axaduhumaa midkood baa xoreeyey kullahu addoonka dhammaantii buu xoreeyey, aw amase nasiibuhu qaybta isagu lahaa buu xoreeyey, cataqa wuu xoroobayaa nasiibuhu nasiibkii uu lahaa wuu xoroobay, ilaa isagaa uu xoreeye. Fa in kaana ninkaa uu xoreeyey hadduu yahay mucsiran mid cayran waxba haysanin, baqiya waxaa baaqi ahaan albaaqi intii soo hadhay yay u haraysaa lishariikihi ninkii lalahaa. Addoonka marka qaybna waa xor, qaybna waa addoon. Wa ilaa hadduu yahay nin waxhaysta oo addoonka qiimihiisa wada bixin kara hadduu yahayna, waa inuusan mucsir ahayne, saraa saraaga waa wax maarata soconaya oo gudbayo, nabarka meeshan hadduu ruuxa kaga dhaco uu gacanta o dhan wada gaarayo kale soo maraynayo. Saraa ilayhi ila cabdi, addoonka xaggiisa ayuu aadayaa, addoonkii ayuu maarata xornimadii u wada tallaabi. Aw ilaa maa shay baa u gudbahaya aysara bihi uu fududaaday, maagaasoo aysara bihi maaga u fududaaday, intii u fududaatay buu xor ka noqon, thuluthayn ama maarata waxay noqotaba, markaba inta u fududaatay yuu maaragtay Xor ka noqonaya addoonkii. Wa calayhi marka dushiisa maxaa ah? Qiimatu daalika, kaagaa qiimihiisa laga rabaa yowma alictaaq, maalintii u xoreeyey. Ila addoon keligaa maa laamay, adiga iska soo qaad, addoonkii baad qaybtaadii xoraysay, waadna kari kartaa qaybta kale inaad bixiso. Xornimada horta addoonku wada heli. Markuu helo, ninkii kula lahaa muxuu kugu leeyahay? Maalinta aada xoraysay qiimaha uu addoonku u joogay yuu kugu leeyahay qiimaha. Qayb adaa malada kulli ma wada bixinayside, wixii kaagaga soo hagaaga umaad bixinaysaa. Wa caleyhi dushiisa qiimatu daalika, kaaga qiimihiisa, qiimatu daalika yowma alictaaq, maalinta uu xoreeyey qiimaheedu bixin. Wayaqacu wuuna dhacayaa oo halka wataqacu way dhacaysaane asiraayatu, siraayadu goormay dhici? Binafsi alictaaqi, xoreynta nafteeda. Masalada waxa weeyaan, ninka markii aynu nidhi addoon buu xoreeyey oo qeyb leeyahay, oynu nidhi way siraayeynaysaa, way soconaysaa, addoonkii kulligii baa xoroobaya mathalan, mithaal ahaanba, siraayadaasi maxaa lagu helay? Ma xoreyntii waa xor baa tahaybay yaa siraayada lagu helay? Ma qiimaha markuu bixiyaa? Ma mawquuf baa? Saddexa qowl buu kuu keeni doonaa. Fiir marka, wa taqacu way dhacaysaa asiraayatu, siraayaduna waxay ku dhacaysaa, siraayadu waa addoonkii inuu kulli xoroobo oo u tawadee, binafsi ictaaqi, xoraynta nafteeda ee siraayadii lagu heli. Wa fii qowlin, qowl labaad ba wuxuu leeyahy biadaa'i qiima, qiimaha markuu bixiyo ayay siraayadii dhici. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay in dafacahaa, qiimihii hadduu dhiibo, baana waxaa caddaatay annaha iyadu bilictaaqi, xorayntii inay ku dhacday siraayadu. Marka saddexa qolqolka hore muxuu leeyahay? Xorayntii horeba siraayadu waa la helay, ha iska bixiyo ninkan addoonku leeyahy. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, siraayadii lama heline, waa la sugi. Hadduu qiimihii bixiyo oo addoonka intii hadhay uu bixiyo, meesha maxaa inooga soo baxaysa? Siraayadii waa inooga soo baxdayo maarata biadaa'i qiima. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay biadaa'i qiima, qiimaha gudashadiisa. Qowl saddexaad, wa fii qowl wuxuu leeyahay in dafacahaa, qiimihii hadduu dhiibo, qiimihii hadduusa dhiibo. Horta waa mawquuf qowlkan isaga, dhihi mayno qiimo biadaa'i qiimana dhihi mayno, bilictaaqna dhihi mayno. Ee maxaan dhahaynaa? Waanu kaadinaynaa, waxaan fiirinaynaa qiimihii inuu bixiyo iyo inuusan bixinin baan kala fiirinaynaa. Qiimihii hadduu bixiyo, in dafacahaa, qiimihii hadduu dhiibo, baana maxaa caddaanaya? Annahaa saraayada inay ku dhacday bilictaaq, xornimadii horeba in siraayada la helaan fahmaynaa buu ku leeyahay qowlka dambe. Waa iska waadixaana iyadana kusii celcelin badan ma baaha. Marka addoonkii baa la qiimayno, maaragtay qiimihii unbuu iska bixin. Ayib, qolada leh maarata bilictaaq, qolada dhahaysa mathalan xornimadii maaragtay uu xoreeyey ayaa siraayadii lagu helay, qola saasay leeyihin. Qolana waxay leeyihiin qiimaha waqti maaragtay waqtiga ictaaqi baa maaragtay ku timidayna waa waqti isagu uu ku dhawaaqay, sababta uu ruuxa ku xoroobayna waa middaa. Sidaas daraaddeed waajibkuna wuxuu noqonayaa qiimaha xisati shariik markii la qiimeeyo ayaa maaragtay markaa laga siinayaa. Adu miday noqota waa isla meesha isku meel bay socotaa. Kana adaa qiima weeyaan ayuu kula markuu qiimaha guto. Iyadana xadiidkii baa kusoo arooray bayna ithnain factaqa axadahuma nasiibo fain kaana muusiran yuqawamu caleyhi qiimata cadlin. Maarata laa waqs walaa shatat xadiidku dhihi jiray ayaa riwaayada qowlka loo wa fii qowlin in dafaca hadduu dhiibo qiimihii baana waxaa cadaaday annaha iyada bilictaaca, saraayada in lagu helay xoreyntii horeba. Wastiraadu axadi shariikeyn, labadii nin ee shirkadda ah midkood hadduu addoontii ka ilmo dhashadana, shariigii almuusiri wax haystay yasrii, isagoo wuu socon oo wada gaaraya. Laba nin baa addoon ka dhaxaysaa, addoonteed waxay usoo gateen inay matalan ama ku shaqaystaan ama sii gadaanba. Nin baaba xaas ka dhigtayba addoontii isagii hebel ka dhexaysay, xaas buu ka dhigtay, ilma u dhashay, ilma u dhashay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay sidii isagoo xoreeyey oo kale. Waa lagu leeyahay qiimaheedii baa lagu leeyahay, welibana qiimaheedii kelime wuu kuu sheegi doonaaye. Horta qiimaheedii wixii kaga soo hagaagay waa lagu leeyahay, waa qayb. Waxaa kaloo lagu yeelan gabadha hadday guuriyaan oo meher laga qaato, meherka ayaa lahaan lahaa, labadooda wada lahaan lahaa meherkaana, soo maaha? Ila waa xoolahoodii, meherkeedana iyada yeelan lahaa.
Meherkiina waa la kala qaybinoo waxaa laleeyahay qaybtii meherkayga iga soo hagaagi lahayd iisoo raaci, qaybtii qiimaha igaga soo hagaagi lahayd iyo qaybtii haddii la guursado meherkeeda igaga soo hagaagi lahayd, labadaaba iisoo dhiib, labadaaba iisoo dhiib. Waa ka marka sidaas daraaddeed wuxuu guri waistilaadu axadi shariikeyn, labadii shariik midkood hadduu ka ilmo dhashado shariiga almuusiri waxaystay, yasri wuu soconayaa citaaqaasi, ilmo dhashigaas oo addoontiibu xorayn. Wa caleyhi addoonka, maxaa tahay, ninkaa gabadha ka ilmo dhashay dushiisa maxaa ah? Qiimatu nasiibi shariiki, shariigiisa nasiibkiisa qiimihii kusoo hagaagi lahaa isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa waxisatuhu, wixii kaga soo hagaagi lahaa oo min mahri mithlin, iyadoo kale meherkeeda. Hadduu meherkeeda iyadoo kale afar qaalmood noqon lahaa, meeqa qaalmood buu ku yeelanayaa? Laba qaalmood buu ku yeelanaya. Laba qaalmood ii socol. Wa tajri waxaana socon alaqwaal, aqwaashii baa socon fii waqti xusuuli siraaya. Siraayada goormaa la helay? Aqwaashii saddexda ahayd, bilictaaq, biadaa'i alqiima, ya ayib, in dafacahaa iyo in kala iyo mawquufkii, saddexdii qowl baa loo celinayaa siraayada waqtiga ay dhacayso. Wa tajrii way socona alaqwaalu, aqwaashii haddaan soo marayn, fii waqti xusuuli siraaya. Markaasuu wuxuu yiri facala awali, qowlkii hore oo lahaa bilictaaq, wathaalithi, qowlka saddexaad oo mawquufka ahaa, laa tajibu, kuma waajibayso qiimatu xisatihi, xisadiisa qiimaheeda, min alwaladi, ilmaha xaggiisa waxba loogama qiimeynayo. Fiir, inta dambe waxaa weeyaan gabadha addoonteeda ninkan ka ilmo dhashaday somaynaa dhihorta wixii ku lahaa wuu celi, maxaa kaloo laga rabaa oo ku darayaa? Meherka wixii ku lahaa gabadha ilmay dhashay. Marka saddexdii qowl marka u celi, goormay siraayadu xasilaysaa? Qola waxay dhaheen bilictaaq, qolana waxay dhaheen biadaa'i qiima, qolana waxay dhaheen waa mawquuf. Qowlka koobaad iyo qowlka saddexaad oo mawquuf yidhi, ilmahan dhashay ninkii kale shariiga ahaa waxba kuma laha, ninkii kale shariiga ahaa waxba kuma laha. Maxaa siraayada ictaaqii baa loogu helay, ictaaqi hore yaa lagu helay, waxba kuma laha. Qowlka labaad oo leh biadaa'i alqiima, waa qowlka labaad oo leh biadaa'i alqiima, qiimaha gudashadiisa. Waxaa weeyaan ilmihii naftiisiina waa la qiimeyn. Marka uu qiim bixinayo qiimihii oo gabadha addoonta qiimaheedii uu qaybtii u celinayo, maxaa qiimihii lagu darayaa? Ilmihiina waa lagu daray. Markaasaa ilmihii masalan 100,000 ba inuu noqday kasoo qaad, 50,000 ilmihiina waa inuu ka celiyaa, ila uu ka dhexeeye waxa waa dukaankii ka dhexeeye wax dhalay. Marka dukaankii waa wax dhalay moogta, marka waa in la wax soo celiyo ilmihii adigu ku raacay oo gabadhiina adaa dishay oo la tegay oo maaragtay gacantaada ku dhimatee, soo celi waa dhahaa. Facala lawal qowlka hore wathaalihi laa tajib, ma waajibayso oo qiimatu xisatin, xisatihi, shariiga xisadiisa qiimaheeda ma waajibayso oo min alwaladi, ilmaha xaggiisa ah. Qowl thaani laakiin tajib waay, qowl thaani tajib. Walaa yasri, ma soconayo, ma faafahayo tadbiirun, tadbiir isagoo sii socon maayo, ma faafahayo. Ayib, tadbiirku baabu kitaab tadbiir waa inoo imaan doonaa, baabka markuu dhamaado inoo imaan doonaaye. Nin baa wuxuu yidhi: "Addoon yow, haddaan dhinto xor baa tahay qaybtaydii." Addoon kale isagii nin kalaa isla leh, addoon kale yaa isla leh? Isagii nin kalaa isla leh. Ma la dhihi siraaya dhacday, ninkii kulalaha qiimihii u celmiyaa la dhahaya? Waa maya, waa waadix waa masaladaas. Walaa yasri, ma saraayeeyo, ma soconayo tadbiirun. Tadbiirku waa addoonkii xornimadiisa maxaa lagu xidhay? Dhimashada sayidkiisa lagu xidhay. Walaa yamnacu, ma diido oo asiraayata, siraayada ma diidayso, daynun, dayntaasoo mustaqriqun, mustaqriq ah, fil adhari, qowlka adharka. Nin baa wuxuu yihi addoon buu lahaa isagii nin kale. Markaasuu addoonkii wuxuu yihi: "Xor baa tahay qaybtaydi." Maxaa ka dhalanaysa? Saan soo maraynay, siraaya ka dhalanaysa, soo maahayn? Ayib, ninkan oo addoonka xor baa tahay, xoolihiisa masalan kaba soo qaad 1 milyan buu leeyahay, 1 milyanoo deynana waaba lagu leeyahay. Waa nin taajira, laakiin xoolihiisa kulligood waa maxay? Maxaa loo haystaa? Deyn baa loo haystaa. Ayib, ninkaan ma dhahaynaa Siraayadii ma ka daynayna mise siraayada waa laga rabaa addoonkii inuu xoreeyo qaybtiisii kale ma laga rabo mise lagama rabo? Ya, waa laga rabaa, siraayada waa laga rabaa. Maxaa yeele waxa waa deyn, deyntu ma reebayso, laakiin tadbiirku wuu reebi. Walaa yamnacu ma reebayo, ma diido asiraayata siraayada deynun, deyntaasoo mustaqriqun xoolaha wada gaadhayso, wada qaadanaysa fil adhar. Walow qaala hadduu ku yidhaahdo lishariikihi, shariikiisiiba wuxuu ku yidhi, shariikiisii al muusiri waxaystay xoolaha lahaabu wuxuu ku yidhi nin ay addoon isla lahaayeen oo weliba nin waxaysta ayuu wuxuu ku yidhi: actaqtanii oo waad xoraysay nasiibaka, nasiibkaagii baad xoraysay, fa calayka dushaada waxaa qiimatu nasiibi, nasiibkayga qiimihiisa ii soo celi. Fa ankara, isna waa diiday. Sudiqa biyamiinihi baa loo rumayn oo falaa yactiqu nasiibu, nasiibkiisu xoroobi mahayo, wayactiqu waxaa xoroobi nasiibu lmuddaci, kii wax sheegay nasiibkiis, biiqraari buu ku xoroobi. In qulna haddaana yasri bilictaaqi buu ku saraayeyn, walaa yasri mana u saraayeynayo ilaa nasiibi lmunkiri, midka diida nasiibkiisa. Masalada waxaa weeyaan addoonkii labada nin ka dhexaysay iyo nin wuxuu yidhi: hebelow, xoolana waad haysataa, addoonkaan isla lahayna qaybtaada waad xoraysee, qaybtaydii qiimihii ii soo celi, addoonkii si uu xoroobo. Suuratu masala soo waadix maaha? Waadix ya actaqta dhaha.
أعتقت نصيبك.
Mama actaqta dhaha. Actaqta waxaad xoraysay nasiibaka, nin nasiibkaaga waad xoraysay, ee fa calayka dushaada maxaa ah? Qiimatu nasiibi, intaan adaaba xoreeyeen intaydi ii soo celi. Dood meeshaasay taaganta hadda waa fahamteen soo maa? Fa ankara, kii lalahaa waxbaad xoraysayna wuu dida, wuxuu dhaha waxba ma xorayn, allahay ka alle gacmuu kala rogay. Mushkila meesha ka soo baxay, soo ma aragti? Sudiqa biyamiin, kan baa la dhaaran, ku dhaaraa laleeyahay inaan qaybtaadi xorayn, ila ninkan wuxuu leeyahay qaybtaydii buu xoreeyey, qaybtiisii buu xoreeyey, xoolu kaa rabaaye, ninkaa xoolihiisu say kaaga dhacaan dhaaro. Sudiqa biyamiin, dhaartiisaa loo rumay. Addoonkii marka maxaa xor noqon, maxaanse xor noqonayn? Falaa yactiq, marka addoonku ma xoroobayo nasiibuhu, nasiibu munkir, ka diiday ee ka dhaartay nasiibkiisu addoonku xorba ka noqon mise kama noqonayo? Kama noqonayo. Falaa yactiqu nasiibuhu. Maxaa xoroobaya marka? Ninkii waxbaa ku dawgadoome. Wayactiqu waxaa xoroobi nasiibu lmuddaci, kii wax sheeganayay ee lahaa nasiibkaagi waad xoraysay, nasiibkiisu wuu xoroobay. Muxuu ku xoroobayaa? Biiqraarihi, isagaa qirtay oo leh hebel nasiibkaagi waad xoraysay, isagaa le mogta waaya. Marka nasiibkiisi baa ka xoroobay. In qulna haddaan idhaahno yasrii wuxuu ku siraayayni bilcitaaqi, haddaan laakiin idhaahno bilqiima, maxay soma bilqiima ma intii kale haddaan idhahno maya, biladaa, biadaa ilqiima haddaan idhahno maya, ayib, bilwaqfina maya, laakiin haddaan idhaahno bilcitaaq waa uu ka xoroobay. Walaa yasri ilaa nasiibi lmunkar, walaa yasri umana saraayeynayo, ma gaarayo oo ilaa nasiibi lmunkari, midkii munkiri kii diidana nasiibkiisa wuu badbaadaya isago kii lahaan waxba xoreyn waaya. Ee walow qaala hadduu ku yidhahdo lishariiki, shariikiisiiba wuxuu ku yidhi in actaqta, haddaba masalo kaloo tii ka yar duwan waxaa markaa laba suurana way leedahay ee u yar kala fiirsada, wax adag ma ah. Walow qaala hadduu yidhaahdo in actaqta haddaad xorayso nasiibaka, nasiibkaaga addoonka aad ku lahayd hebelow haddaad xorayso, fa nasiibii anigana nasiibkaygu xurun xor waaye, bacda nasiibika, nasiibkaaga gadaashiisu xor noqon. Caliow, addoonka qaybtaad ku lahayd haddaad xorayso, hee anigana qaybtaydu xor waayo. Oo goormay xoroobaysaa? Markaad adigu xorayso kadib. Fa nasiibii xurun xor weeyo bacda nasiibika, waxbuu ku xidhay soomata, waa mucallaq. Fa actaqa waxaa xoreeyey ashariiku, shariigii baa xoreeyey. Kii lahaa haddaad wax xorayso anigana qaybteeda waan xorayni, kii baa xoreeyey. Wa huwa kaa uu xoreeyeyna muusirun, waa nin hodana wax haysta. Saraa wuu saraayeenoo xaggee u soconayaa?
Ilaa nasiibi alawali, kii hore shardiga xilay nasiibkiisii buu aadi. In qulna haddaan nidhaahno asiraayatu siraayadu bilictaaqi, ictaaq bay ku sugnaataa haddaan nidhaahno, way siraayooni. Wa caleyhi dushiisana maxaa fuulay markaa? Qiimatuhu, qiimada laga rabaa. Marka ninku wuu siray, yaa wuxuu yidhi haddaad intaada xorayso aniguna intayda, markaa intaada xoraysay kabacdi baan xoreeyey buu yidhi, moogtahay. Kiiba hadduu intuu durba boodo uu xoreeyo, maxaa lagu yeelanayaa? Kii hadalka bilaabay hore qiimihiisi baa lagu yeelanaya. Iska bixinayo, iska bixi, addoonkii wuu wada xoroobayaa. Wa caleyhi dushiisa waxaa qiimatuhu ah. Walow miyaan ku celiya? Walow qaala hadduu yidhaahdo fa nasiibi, macnaa midii hore tan cagsigeeda. Tii hore waxay ahayd fa nasiibi xurun bacda nasiibika, tanna waxaa weeyaan fa nasiibi xurun qablahu, qabla nasiibika. Tii hore bacda nasiibika ba, tanna qabla nasiibika. Haddaad xorayso intaanan xoraynin ka hor baaban ana xoreeyey. Waa dowr baa la yidhahda, dowr wax wax ka socda ma aha. Waaya, falow qaala hadduu yidhaahdo, walow qaala hadduu yidhahdo fa nasiib ani nasiibkayga xurun qablahu, kaaga intaadan xoraynin ka hor baaban ana xoreeyey. Fa actaqa, markaasuu xoreeyey ashariiku, shariigii saa lagu lahaabaa xoreeyey. Fa in kaana hadduu almucalliqu, midka shardiga xidhaya hadduu yahay mucsiran, ninaan waxba haysanin, cataqa maxaa xoroobaya? Nasiibu kullin, mid la arkay nasiibkiisa, canhu xaggiisa ka xoroobi, canhu xaggiisa ka xoroobi. Oo see waay? Ila isagaa yidhi addoonkan inaga dhexeeya qaybtaada markaad xorayso qaybtayduna way kaasii horeysaa, soo maa? Ninkii saa lahaana xoola ma haysto, ninkii saa lahaana xoola ma haysto. Mucalliq isaga mucalliqa mugta wax ku xidhay hadda xorayntii waxba ma haysto. Kii kale yaa yidhi anna qaybtaydi waan xoreeyey, addoonkii wuu wada xoroobi. Maxaa yeele kana isagaa yidhi qablaka baan xoreeyey, kana hadduu xoreeyey ninna ninna waxba uma raacanayo, addoonkiina wuu xoroobay. Waa fahamteen soo maa? Ayib, walidaalika wuxuu ku yidhi cataqa, addoonku wuu xoroobi oo nasiibu kulli, mid la arka nasiibkiisa xoroobaya. Xaggee ka xoroobaya? Canhu, can ilkulli, can ishariiki alawal wa can ishariiki athaani, mid walba xaggiisa ka xoroobay. Waaya, walwalaau waluhuna lahumaa, labadooda iskale, labadooda addoonkii sidii u wada noqonaya oo dhaxalkiisa dhawaan yeelanaya. Wakadaa waxaa lamida in kaana hadduu yahay midka mucalliqa muusiran, nin waxaysta hadduu yahayna waa la mid. Oo wa abdalna aan meesha ka saarno addawra, dowrki iyo isku dabawareegii iyo isku noqnoqoshada haddaan meesha ka saarnana, iyadana addoonkii wuu xoroobi, ninana nina waxba uma haysto. Ila shardi shardi lagu xidhaya ahayd wixii moogtahay. Dowrka haddaan meesha ka saarno nina waxba uma haysto. Wa ilaa haddaan dowrkii camal siino, oo dowrkii muxuu ahaa? Haddaad nasiibkaaga xorayso nasiibkayguna wuu ka sii horreeyey, saasuu yiri mogta, nasiibkayguna wuu ka sii horreeyey. Marka xornimada nasiibkaa hore maxay ku xidhan tahay? Kan dambe xornimadiisa inuu xoreeyay ku xidhan tahay. Kan dambe xorayntiisuna waxay ku xidhan tahay kaa hore. Wax dowr isku warwareegaya mogtahay. Haddaan ina dowrkii hore dhaqan geliyo, falaa yactiqu shay, markaa waxba ma xoroobayaba. Maxaa yeele fiqiga masalatu dowr waa masalo ama shay shay wujuudkiisa uu sabab u yahay. Marka saas daraaddeed waxba lagama soo qaadayo, meeshaa laga tuuraya, saa shaygiiba loo waayba. Falaa yactiqu, markaa waxba ma xoroobay. Walow kaana hadduu u ahaaday cabdun addoon lirajulin, nin baa wuxuu u ahaaday nisfu, niskiisu leeyahay, waliaakhara mid kalena, waliaakhira wuxuu u qoray ma jira, waliaakhara ma jeeda, waliaakhara mid kalena thuluthuhu buu leeyahay, waliaakhara mid kalena sudusuhu buu leeyahay. Fiiri, addoonka saddex nin buu udhexeeya, intaynaan sharxin madaxa gashada. Fiiri, addoon baa saddex nin isla leeyahay. Nin addoonka markii laba meelood loo qaybiyo meel buu leeyahay. Addoonkii kaba soo qaadba 600,000 inuu taagan yahay ama $6,000 ba inuu taagan yahay. Nin $2,000 buu leeyahay. Waxaan jeeda nin $3,000 buu leeyahay, waa nis. Ninna thuluth buu leeyahay. 6,000 maxaa u thulutha? 2,000 buu leeyahay. Ninna 1,000 buu leeyahayna waa sudus. Hadda waa fahamteen soo maa? 1,000 buu yeelan sudusku, waa lix meelood oo hal.
Marka labadii nin waa labadee? Kii suduska iyo kii thuluthka. Waxaa markii laisku daro waa saddex qori, moogtahay? Labadaasaa tashatay, waxay dhahan war addoonkaan xorayno. Kii niskana kumayna darin talada. Yaa xoreeyey marka addoonkii? Kii thuluthka iyo kii suduskaa xoreeyey. Waaya, falqiimatu qiimuhu calayhima dushooda nisfaani way cala madhabi, madhabka siduu yahay. Ayib, ilaa addoonka hadda nis buu ka xoroobay. Markaa laba qori qori isku daro, saddex qori bay isku noqdeen, soo ma? Nis xor buu noqday, nisna addoonku muxuu ka noqday? Addoon buu ka yahay. Niskii soo haray waxaa laleeyahay qaybsada labadiinu, idinkaa ninkii xoreeyey oo xor ka dhigaye, qiimaysta oo u celiya ninkii niskaa lahaa qiimaheeda. Waadix soo masaladaas? Walow kaana hadduu ahaado cabdun addoon baa lirajulin nin uu ahaado, walow kaana hadduu u yahay cabdun addoon lirajulin nin, nisfuhu baa u ah, nisfu niskiis baa u ah. Oo haddii aad macnaha iswaafajinaysa waxaad dhihi walow kaana hadduu yahay cabdun addoon nisfu niskiis lirajulin nin buu u ahaaday, waliaakhara mid kalena maxaa u ahaaday? Thuluthuhu buu leeyahay. Waliaakhara mid saddexaadna wuxuu leeyahay sudusuhu buu leeyahay. Fa actaqa markaasaa waxaa xoreeyey alaakharaani labadii kale, alaakhiraani dheh, alaakhiraani labada dambe oo khala la hoos meeshaan rabtaas ahayd. Fa actaqa wuu xoreeyeyoo alaakhiraani labada dambe. Labada dambe waayo saaxibu thuluth iyo saaxibu sudus. Alaakhiraani khaala hoos dhaba. Waayahay, nasiibayhimaa nasiibkoodii, labadoodaasa nasiibkoodii xoreeye macan hal maray wada xoreeyeen. Falqiimatu qiimuhu calayhimaa dushooda way nisfaani, iyadoo laba nis looga dhigayo cala almadhabi si madhabka. Qiimaha marka waa qiimihii niskii ninkii soo haray niskiisi baa loo qaybay labadooda. Wa shardu siraaya marka siraaya shardigeedu waa maxay? Maanta dhan siraaya siraaya maan soo lahayne, maxaa la shardiyaa? Wa shardu siraaya waxaa weeyaan ictaaquhu xoreyntiisa biikhtiyaari uu ku xoreeyo. Waa ninku waa inuu khiyaarkiisa ku xoreeyo. Haddayna khiyaarkaaga aadan ku xoreynin meesha siraaya ma taalo. Oo maxaa kamid a waxyaalaha khiyaarka uusan gelaynin? Falow warisa nin baa wuxuu dhaxlay bacda waladihi, ilmihiisii qayb kamiduu dhaxlay. Ka soo qaad adigaba, iska soo qaad ilmahaagii, wiilkaaga ama gabadhaadii baaba addoon ah, nin kalaaba iska leh, ninkii lahaabaa dhintay oo adigaa nis dhaxlay, nis baa dhaxashay. Marka ilmahaagu addoon ma kuu noqon karaan? Shareecadu maxay ahayd? Ilmahaagu addoon kuma noqon karaan, adigana ilmahaaga addoon uma noqon kartid. Sharcigu waa saas. Marka addoon wiilkaaga addoonka ah ee niskiisii adiga dhaxashay, niskii xor buu ka noqday. Ninkii kula lahaa niskii kale inaad qiimaha u celiso ma waajibay kugu tahay? Yah, waa maya. Maxaa siraayadan ikhtiyaari meehe, waa ijbaari, waa qasab. Dhaxalku waa qasab, ikhtiyaar maaha. Waa fahamtay soma masaladaas? Midaa miduu kuu soo wado ee falow warisa hadduu dhaxlo bacda waladii, ilmihiisii wax kamida buu dhaxlay oo addoon ah, lam yasri addoon bacda waladi marka lagu leeyahay xoola lagama dhaxlahaye, ilmihii naftiisii baa la dhaxlaya oo addoon ah. Marka qayb baa adiga kugu soo hagaagtay, lam yasri ma gudbayso. Intii adiga aada yeelatay, haddaad thuluth yeelatay, haddaad nis yeelatay iyo haddaad wax kala yeelatay, wixii aad yeelatay buu xor ka noqon, inta kalena addoon buu ka ahaan, oo dadka kale addoon u ahaan. Xaggaagana xor buu ka noqon, xagga kale muxuu ka ahaanayaa? Addoon buu ka ahaanaya. Lam yasri. Walmariidu midka jirana mucsirun waa ninaan waxba haysanin ilaa fii thuluthi maalihi mooye. Ya nin baa nin xanuunsanaya, yaa nin addoona dad isla lahaayeen buu xoreeyey. Ya nin addoona dad isla lahaayeen buu xoreeyey. Marka ninka jiran ee jiradii loo dhimanayay ay hayso, ma muusir baa hortiisiisa waa mucsir? Mushkilo adduunya wataa. Xoolaha aan ururinayno markaad sii dhimanayso waxaa lagu leeyahay mucsir baata adi malid, faraa ka qaad, ha isku taabanin, ma wada bixin kartid, ma wada sadaqaysan kartid, xoolaha waa lagaa hortaagan yahay. Weligaaba orod meel heblahan u maray iyo meel heblahan u maray iyo intaas habeen baan usoo jeeday, xaba mucsir baa tahay markaad dhimanayso. Xoolaha dad baa iskale. Waaya, maxaa lagu ogolay markaa? Ya thuluth, thuluthkaan baad marka muusir ka tahay. Waa fahamtay soo maa?
Marka thuludkaas haddii addoonka aad xoraysay laga wada xorayn karana waa laga xorayni, haddaan laga wada xorayn karinna intii aad ka xoraysay inba muxuu ka ahaanayaa? Xor ka ahaanaya, ila mucsir baa tahay. Sidaas daraad wuxuu yiri walmariidu kii jiranaana mucsirun wey, midaan waxba haysanin, ilaa fii thuluthi maalihi, xoolihiisa thuludkooda intaa uu taajir ku yahay ama cayr ku noqonayaa. Walmayitu maytu isagu mucsir wey, isagu thuluthna ma haystaba. Guriga muggioo dahab haddaad ka tagto mar allaala markaad dhimato maxaa noqotay? Mucsir. Mulkigii waa guuray, dad kalaa yeeshay. Kii jiranaaba thuluth loo ogolaa, kan waxba looma ogolaba. Walmayitu mucsir wa. Ee falow awsaa hadduu dardaarmo ninkaa dhintay bicitqi nasiibihi, nasiibihi, nasiibkiisi in la xoreeyo, lam yasri, meel kale ma sii aadayo, nasiibkiisii baa la xoreyn. Maxaa yeele xoolihii dad kalaa yeeshay, addoonka qiimihiisii soo celiya la dhihi maayo. Hadduu noolaan lahaa maxaa la dhihi lahaa? Addoonkana qayb xoraysay, qaybtii kalena qiimihiisii soo celi, soo maaha? Hadda wuuba dhintay. Marka hadday wada gaadhana waa khayr, hadday wada gaari weydana wax loo sii raaca maaha. Lam yasri, siraaya ma jirta buku meesha. Fasl. Idaa malaka hadduu mulkiyo oo ahlu tabarucin, dad oo wax bixin kara, aslahu bay mulkiyeen. Inta hore way nugushahay, dhexda dambuu wax ka soo celcelin doonaaye. Idaa goorta malaka uu mulkiyo ahlu tabarucin, dad wax bixin kara, aslahu asalkiisii mulkiyo, waa aabihii, hooyadii, awowgii, ayeydii, aw farcahu ama ilmihiisii uu mulkiyo, waa ilmihiisii waxay sii dhaleen. Walaa muxuu ku idin qoray? Cataqa, sax, cataqa wuu xoroobayaa. Aabbaha haddaad mulkiso waa xoroobay, ilmahaaga haddaad mulkiso waa xoroobay. Cataqa waa haddaad ahlu tabaruc tahayaa. Meesha u fiirsada, idaa malaka ahlu tabarucin waa dad wax bixin kara. Walaa yashtarii mana iibiyo lidiflin ilmo yar uma soo iibiyo qariibahu, qariibkiisu uma soo iibinayo. Ilmo yar baa mas-uul ka tahay, aabbihii oo la gadaya aragto addoon, ilmihiina adaa haya. Marka aabbihii waa addoon, ilmihiina adaa haya, waa xor. Marka aabbihii ma usoo gadi kartaa? Ya waa maya, uma soo gadi kartid. Maxaa ahlu tabaruc maaha isagu, waxna isagaa u baahan, waxna isagaa u baahan. Ahlu tabaruc maaha ilmo yar. Walaa yashtari weligu uma soo gado lidiflin ilmo yar qariibahu, qariibkiisa uma soo gadayo. Ee walow wahaba ama walow wuhiba, wuxuu u qoray ma jira. Walow wuhiba, wuhiba weydin qoray soo waayo. Walow wuhiba lahu haddii ilmihii loo hibeeyo, ama walow wahaba hadduuba u hibeeyo lahu ilmihii, aw amase wasaa lahu u dardaarmo qariibkiisii, aabihiiba maalan. Fa in kaana qariibka hadduu yahay kaasiyan mid wax shaqaysan kara, kaasiban dheh, mid wax kasban kara, fa cala alwaliyi qabuuluhu ba wayactiqu wuuna xoroobi, wa yunfiqu wuuna nafaqayno min kasbihi, kasabkiisaasu ka nafaqayn. Wailaa fain kaana sabiyu sabigu haddii mucsiran wajaba qabuulu waa waajibi, wa nafaqatu fi beyt ilmaal bay noqon. Aw muusiran ilmuhu waxbuu haystaa, xarum xaaraan bay noqonaysa. Ilmihii yaraa yaa qariibkii aabihii ba iska dhe, aabihii addoona loo soo hibeeyey ama waaba loo dardaarmay. Waxaan dhahaynaa aabbahan nin xoog loo wax shaqaysan kara ma yahay? Aabbahan addoonka ee ilmahan yar la siiyey nin wax shaqaysan kara ma yahay? Haa, hadday noqoto hawshu waa nin wax shaqaysan kara la yidhaahdo, weliga maxaa laga rabaa? Inuu u aqbalo, aabbuhuna xor iska noqdo, isaguna uu shaqaysto, xamaasho aabbuhu, oo ilmaha yar xoolihiisa uusan kusoo noqonin. Markiina wuu xoroobayaa, waa nafaqadiisii, biilkiisuna kasabkiisu ka imaanaya, ilaa isagaa shaqaysanaya, xoog leh. Wa ilaa waaba duq gaboobayba, ilmihii waa ilmo yar, ninkan dhalay addoonkana waa nin weynoo gaboobay oo shaqaba qabsan karin, xoolana malaha. Ilmaha yar baan fiirinaynaa, inuu ilmaha yar xoolo leeyahay inuusan xoolahayn oo kala fiirinaynaa. Ilmaha yar hadduusan xoolo lahayn waanu aqbalaynaa, ila xoolaba male moogta, aabihiina waa addoon. Marka aabihi ha iska xoroobo, ilmihiina asagaaban xoolo haysanin, aabihii biilkiisana dowladdu ha bixiso, dowladdu ha bixiso, baytulmaalka laga sii hadduu muslim yahay. Kasoo qaad marka ilmihii inuu wax haysto, ilmihii inuu wax haysto, aabbihii inuu duq yahay ba aan shaqaysan karin, ilmihiina xooluu haystaa, duqiina waa addoon, mana shaqaysan karo.
Duqi addoonkaana waxaa la yidhi wiilkan yar baa siiyey ama u dardaarmay, weligu ma u aqbali mise uma aqbalayo? Inuu u aqbalo xaaraan waayo. Maxaa laga cararayaa? Intan yara ilmaha inuu la cunaa laga cararaya oo la aabbaha soo bil, aabbaha soo bil in la yihahdo yaa laga yaaban yahayo, intaasaa lagala cararayaa. Waa intaa masaladu. Walow wahaba hadduu u hibay lahu isaga, ama walow wuhiba midaad tidhaahdaba, oo amase wasa u dardaarmo lahu ilmuhu u dardaarmay, qariibkiisii u dardaarmay. Fa in kaana qariibka hadduu yahay kaasiban mid wax kasban kara oo shaqaysan kara, fa cala alwaliyi, weligii ilmaha yarhaya waxaa dushiisa waajib ku ah qabuuluhu inuu hadiyada aqbalo ama wasiyadaas. Wayactiqu wuuna xoroobayaa qariibkii addoonkaa wuu xoroobay. Wayunfiqu wuuna nafaqayno min kasbihi, kasabkiisuuna ka nafaqayn. Wa ilaa hadduusan maaragtay ilmaha yar maalan maaragtay waxaan wa ilaa qariibka hadduusan kaasib ahayn, nin wax kasban karaba hadduusan ahayn oo shaqaysan kara, waa nin duqo weynaaday. Fa in kaana sabiyu ilmaha yar hadduu yahay mucsiran midaan waxba haysanin, wajaba waa waajibaysa alqabuul inuu loo aqbalaa waajibaya. Abihiina ha iska xoroobo, wax xoola uu ka dhunsanayo ka cunayana maba jiro. Duqina intaa haloogu maarata haloogu gargaaro. Wanafaqatuhu duqa nafaqadiisuna fii beyt ilmaal, baytmaal muslimiin baa laga bixinayaa. Aw mase muusiran ilmihu waxbuuba haystaaba, xaruma in loo aqbalo hibada ama maarata wasiyadaas xaaraan waay. Maxaa yeele culaysku isagu soo fuulayaa. Walow malaka hadduu mulkiyo oo fii maradi mowtihi buu muxuu mulkiyey qariibahu, qariibkiisii buu mulkiyey bilaa ciwadin, cataqa min thuluthihi buu ka xoroobaya. Markuu sii dhimanayay yaa la yidhi aabbahaan adaa leh, waka aabbaha addoon adaa iskale baa, waa bilaa ciwad. Aabbihii markii uu xoroobayaa, xaggee ka xoroobayaa? Min thuluthi maal buu xor ka noqonayaa. Walow malaka hadduu mulkiyo oo fii maradi mowtihi, mowtkii uu dhimanayay, jiradii uu dhimanayay buu qariibahu, kii qariibkiisii mulkiyo bilaa ciwadin, isagoo waxba xoolaan laga dhaafsanin, cataqa uu ka xorooba min thuluthi buu ka xorooba. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay min ra'si maali buu ka xoroobay. Qiilka macnaha waxa weeyaan kaa horta thuluthka aan leenahay waxa weeyaan, mathalan ninkii wuuba dhintayba, aabbihii oo addoon ahaa unbuu ka tegay. Marka haddaan meel thuluthku ka xoroobay, aabbaha saddex meelood u qaybinaynaayo, meel xor buu noqoni, labadii meelood kale muxuu ka ahaanayaa? Addoon buu ka ahaanaya, dadkii dhaxalkaa haysanaya. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay min ra'si maal, ra'sumaalku ka xoroobay. Qiilka dhahaysana macnihiisu waxa weeyaan markuu saa u dhinta midkani, qariibkii muxuu iska noqonayaa? Xor buu iska noqonaya, ra'sumaal ila wax soo hadhay malaha markaas. Aw biciwadin buu ku xoroobay, isagoo xanuunsanaya yuu aabihii soo gatay, aabihii buu soo gatay. Aabihii markaa muxuu ku xoroobayaa? Ma ciwad mise bilaa ciwad? Biciwad, biciwad. $1,000 buu ka soo bixiyey aabihii biciwadin, ciwadkaasoo bilaa muxaabaatin, waxna aan laga dhaafin. Muxaabaat macnaheeda waxa weeyaan in lagu yidhaha kitaabkan inin waa 1000 shilin, adigana hebel baan ahay, 1000 kaama siin karee, 500 iska bixi, shanta kale waan kaa dhaafee. Masalada maxaan dhahaynaa? Muxaabaat wala xilasho. Ya Soomaali maxay noqon kartaa? La jeclaan, soo ma? Waad la jeclaatay marka waxna waad ka qaaday, waxna waad ka dhaaftay. Adiga hebel baa tahay, waxaa kaama wada siin kare, adigu intaa iska bixi. Waa muxaabaat. Marka way inoo imaan doontaa muxaabaadka, laakiin tan waa bilaa muxaabaat. Aabbaha 1000 shilin buu joogaa, $1,000 buu joogaa, kunkii buu dhiibay, waa bilaa muxaabaat, bilaa muxaabaat buu kusoo gatay. Fa min thuluthi, thulutkiisu ka xoroobayaa. Walaa yarisu, waxna dhaxalka waxba kuma aha. Maxaa yeele laysuguma daray xornimo iyo dhaxalka wax ka qaato laysugu dari maayo, banaanku iska mari. Ee fa in kaana hadduu yahay calayhi ninkaa dhintay dushiisa daynun ba'aba, faqiila qiil wuxuu leeyahay laa yasixu shiraa, beeca aslamaba ansaxayaba isagoo dayn lagu leeyahay, dayn lagu leeyahay $1,000 daynyaaba lagu leeyahay. Markaasuu aabihiina $1,000 ka soo bixiyey. Ya aabihii markuu soo gato wuu xoroobi lahaa, ma ogtahay? Beeca ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Qiil wuxuu leeyahay laa yasix, laa yasix. Walasaxu qowlka xooga badan waxaa sixatuhu, beeca waa ansaxahayaa. Walaa yactiqu, mana xoroobayo. Qiilka hore madaaba inuu dhaamo, qiilka horena beeca ma ansaxahayaaba dhaamo. Qiilka dambe, qowlka dambe wuxuu leeyahay beecu wuu ansaxay oo shuruudiisi waa la helay, waa kow. Walaa yactiqu, mana xoroobahayo. Oo maxaa tahaa? Bal yubaacu, waa la gadi. Oo maxaa loo gadi? Lidayn baa loo gaday, addoonnimadiisi baa lagu celiyey. Marka soma dhaayin isagoo marka kiisii hore haystay ba loo daayay waay. Marka bal yubaacu waxaa loo gadayaa lidayn, ilaa lacagta lagu soo gaday dayn la isku leeyahay bay ahayd, moogtahay? Dayntii baa loo sii gadaya qowlkaale. Aw bimuxaabaatin baa lagaga gaday.
Aabbihii baan weli mithaalka ku wadnee, ninkii dhimanaya aabbihii buu soo gatay. Tii hore bilaa muxaabaad bay ahayd, tanna waa maxay? Bimuxaabaat. $1,000 buu joogaa aabbaha. Nin waa aabbaha, annagoo hawshaan kaala qayb qaadane, 500 iska bixi baa layidhi. 500 waa kaa dhaafaynaa. Ninkiina waa dhintay. Markuu shantii bixiyey yuu dhintay. Waaya, qiimaha duqul meequu noqon lahaa? Qiimaha rasmiga meequu noqon lahaa? $1,000, soo maaha? Meequu isagu bixiyey? Shan. Shanna waa laga dhaaf. Marka muxaabaadba meesha soo galay. Maxaa talaa marka? Aw bimuxaabaatin buu ku soo gatay, faqadruhaa intii laga dhaafay qadarkeedu maxay noqonaysaa? Ka hibatin, hibo oo kale weeyo. Dhaxalkii geli inta ayadu, dhaxalka intaas iyada geli. Wal baaqi inta soo hadhayna xaggee laga keeni oo odaygii laga xoreynayaa? Inta kale soo hadhayna min athuluthi, thuluthka xaggiisa laga xoreyn oo laga soo goyn, xagga thuluthka laga soo goyn. Qowl baa laakiin kulli thuluthka laga keeni. Waayahay, walow wahaba hadduu hibeeyo oo licabdin, addoon buu wuxuu u hibeeyey licabdi keliya, wax uu qoray ma jira. Walow wuhiba miyuu idin qoray markaa? Bal walow wahaba aan ku wadnado marka. Walow wahaba hadduu u hibeeyo licabdin, addoon baa nin baa waxaa u hibeeyey. Walow hibay kaga fiican tahay laakiin walow wuhiba haddii loo hibeeyo licabdin, addoon baa loo hibeeyey oo maxaa la siiyey? Bacda qariibi sayidihi, sayidkiisa qaraabadiisii wax kamida la siiyey. Adiga iska soo qaad, addoon baad leedahay maalan, adaba addoon leh. Addoonkaagii ayaa nin kalaa wuxuu yidhi: "War ninkaa aad addoonka u tahay aabbihiiba ana addoon ii yahay, qayb baan kaa siiyey oo aniga adigu inaga dhexeeyaa. Soo addoon adigu ninkaa uma tihi, adigana aabbihii baan ku siiyey oo aabbihii oo addoona." Marka waa masalo isku soo noqotay, moogtahay. Marka addoonkaagu wuxuu lahaana yaa yeelan jiray? Adaa yeelan jiray. Alcabdu wamaaluhu lisayidihi wa. Marka addoonka maanta muxuu wataa? Aabbahaa wuu wataa oo kuu keenay oo asna addoon ah mathalan. Waa masalo suuradeedu waa intaa, xukunkeeda saa kuu sheegi doonee. Walow wuhiba haddii loo hibeeyo licabdin, addoon baa loo hibeeyey. Waxaa loo hibeeyey bacdu qariibi sayidihi, sayidkiisii qariibkiisii qayb ka mida. Kulli lama wada siinin, nis mathalan, addoonka niskii qaadaya. Faqabila, addoonkiina wuu aqbalay. Waayahay, waa qaatay.
بعض قريب سيده
Ya.
بعض قريب سيده، بعض قريب سيده.
Qariibin sayiduhu waa sida ii qoran aniga, laakiin waxaa yar khalad. Taa waxay noqonaysaa: walow wahaba hadduu u hibeeyo licabdin, addoon buu u hibeeyey bacda qariibin, qariib barhkii sayiduhuba u hibeeyey bay taa noqon. Marka taa waxoogaa maarata masaladu waa iska yar horimaan, tan kalaa ka fiican, sidan kalaa ka fiican. Ole walow wahiba haddii la siiyo licabdin, addoon baa waxaa la siiyey bacdu qariibi sayidihi, sayidkiisa qaraabadiisii wax kamida addoon la siiyey. Ya, waa sayidkiisii qaraabadiisii wax kamida addoonkii lasoo siiyey. Faqabila, addoonkiina wuu aqbalay. Wa qulnaa, markaasaan nidhina, yastaqilu bihi, qabuulka wuu la gooni noqonayaa. Waa khilaafe. Yastaqilu gooni buu la noqon bihi bilqabuul. Cataqa, horta hore qariibkii uu xoroobi. Qariibki aabbaha uu ku keenay lugta oo dhegta uu wadaba. Marka aabbaha horta wuu xoroobi, aabbaha ma lahaan kartid. Addoonkaaga iyo xoolihiisa yaa lahaa marka horeba? Adaa lahaa, soo ma ahayn? Marka horta cataqa, duqi waa xoroobay. Wa calaa wasaraa, marka meeshaa kuma istaagaysee, intii kalena adaa qiimihii bixin, ilan addoonkaaga aabbaha nin kale isla lahaayeen, soo maaha? Wasaraa, qiimihiina wuu kusii gudbaya, intii kalea lagaa rabaa. Wa calaa sayidihi, sayidkiisa dushiisana markaa waxaa qiimatu baaqiihi, intii soo hadhay qiimaheed yaa laga rabaa? Markaa markuu siraayeeyo yaa bixinaya? Ila addoon xoola ma lehe, sayidkaa bixinaya, sayidkaa bixinaya. Waaya, faslo maan joojiyaa? Waxaan rabaa inaan tadbiir geeyo. Ya.
Maxaa Sheekh?
Sheekhana, suurada hadda walow wahaba ugu hibo markaa qaad. Bal suuree ku celi.
Waxaa nin baa addoon lahaa. Addoonkii uu isagu lahaa yaa waxaa la soo siiyey oo shirka lagagala dhigay aabihiis. Zayd, Zayd qaraabadiis. Adiga iska soo qaad, adigaba addoon leh.
Aniga addoon baan lahaa.
Addoonkii aabahana inuu addoon yahay ba ka soo qaad.
Aabahayna addoon bu ahaa. Ani xor baan ahay.
Adigana xor baa tahay. Addoonkaagii marka yaa qayb laga siiyey aabbaha. Aabbaha waa addoona.
Aabbahay baa waxaa la siiyey addoonkii. Haye.
Kolka aabbaha gacantaadu soo gala.
Haye.
Aabbaha hadduu gacantaadu soo galay, wuu xoroobi. Wixii mathalan sayidka addoonkaagu intuu lahaan adaa leh oo intaa qiimaheeda lagaama rabo. Wixii kale qiime ee soo haray adaa lagaa raba inaad bixiso.
Hadduu 2000 kun baa bixin
Hadduu 2000 baa bixin mathalan. Maada waan ku arkaa, waa foorartaa. Macnaha waxaa weyaan, waxaan ku iri addoon baad leedahay, aabbahana muxuu ahaa? Adiga isku misaal saa u fahamta. Addoonkii aabbahaaga addoonka ahaa yaa addoonka ahaa yaa addoonka ahaa yaa addoonka ahaa yaa addoonka ahaa.